Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiinba subax wanaagsan kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona rag hubaysan oo xalay wiil dhalinyaro aha ku dilay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka keeni jiray gudaha dalka oo saameyn ku yeeshay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qaar ka mid ah midowda murashaxiinta oo maanta ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan qarax xoog leh oo ka dhashay amaba markaasi qarax xoog leh oo ka dhacay magaalo ka tirsan dalka Mareykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2020. Kuna soo dhowaada warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo saaka idin sii ambaqaadaya Yaasin Cali Axmed. Waxaadna ku dhageysan doontaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaynu ku horumarinaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen wiil dhalinyaro ah. Rag la sheegay inay ahaayeen burcad ayaa xalay xaafadda Nasteexo ee ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxay ku dileen Allaha u naxariistay wiil dhalinyaro ahaa, iyagoona goobta ka baxsaday kadib markii ay dilka u geysteen. Goobjoogyaal ayaa waxay ku warameen in wiilka dhalinyarada ahaa oo markaasi lagu magacaabi jiray Cabdi Geni ee kooxo burcad ahaa markaasi ka dhaceen moobeel uu sitay, hase yeeshee muran kooban oo dhex maray kadib ay dhowr xabadood ku dhifteen, halkaasina uu ku geeriyooday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu falkani ka dhacay, iyagoona sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen burcadii falkaasi ka dambeysay, walow aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan. Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay burcadda xilliyada habeenkii dadka dhaca u geysta, waxaana jiray kuwa qaarkood ay laamaha amniga Soomaaliya gacanta ku dhigeen. Mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhowr jeer waxay sheegeen inay gacan bir ah ku qaban doonaan kooxaha burcadka, waxaana ay dhowr jeer degmada Dharkenley uu markaasi dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale koox burcad ah.
Bal markan haddii aynu eegno, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay qaadkii laga keeni jiray Soomaaliya amaba laga keeni jiray Kenya kadib khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Shariif Shuuriye Xaashi ayaa eegaya.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka keeni jiray dalka Kenya ee kuwa gudaha dalkaasi Kenya ugu shaqaysan jiray ayaa waxa ay sheegeen in saameyn weyn uu ku yeeshay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya. Qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay aada uga walaacsan yihiin nolosha qoyskooda, maadaama inta badan qoyskooda ay ku maaray jireen ka ganacsiga qaadka iyo isu gudbinta qaadka. Qaar ka mid ah ganacsatadaasi jaadka keeni jiray islamarkaana fududeyn jiray in Kenya laga soo qaado ayaa waxa ay sheegeen in 10 bilood aysan keenin wax qaad ah, taasina ay ku sababtay in nolol maalmeedka qoyskooda uu halis galo, maadaama iyagu isha keliya ay ka shaqaysan jireen ay ahayd. Waxa ay sheegeen in dhaqaalo fara badani ay uga luntay qaadkani, waxa ayna ku baaqeen una baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya inay ka heshiiyaan khilaafka diblomaasiyadeed ee dhinaca ganacsi ee u dhexeeya dalka Kenya iyo Soomaaliya. Khilaaf diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee qaadka ka ganacsada, kuwa oo iyagu hadda qayladhaan ka muujinaya hoos u dhac dhinaca nolol maalmeedka oo ku yimid qoyskooda.
Aad buu mahadsan yahay Shariif Shuuriye Xaashi ayuu ahaa oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, qaar ka mid ah midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa ka waramay.
Saacadaha soo socda maanta magaalada Garowe waxaa la filayaa inay gaaraan qaar ka mida midowda musharaxiinta u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo kulamo kala duwan la yeelan doono madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa hogaamin doona musharaxiintan, kuwaasoo la sheegay inay markaasi ay kulamo kala duwan kula qaadan doonaan magaalada Garowe. Wararka ayaa waxay markaasi sheegayaan in midowda musharaxiinta madaxweynaha ay Garowe kaga qaybgeli doonaan shirweyne u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaas oo lagu hadlayo xaalka markaasi khilaafka ka taagan doorashada. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa waxa ay magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland waxa ay ka samayn doonaan kulamo la xiriira ololahooda doorashada, iyaga oo sidoo kale ka qaybgeli doono barnaamij dood ah oo halkaas ka dhacayo. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa si rasmi ah u sheegay booqashada ay maanta ku tagayaan magaalada Garowe, iyada oo halkaas si weyn lagu dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladda Soomaaliya ee la filayo in ay gaaraan magaalada Garowe. Waxaan ku wajahannahay magaalada Garowe, muddada aan joogno waxa aan la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan ka qaybgeli doonaa dood cilmiyeed iyo barnaamij kale oo aragtiyada siyaasadeed ku soo bandhigayno. Waxaa iga go'an intii suurtagal ay tahay inta aan ku suganahay magaalada Garowe in mid mid aan ula kulmo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan oo ku nool magaalada Garowe. Kulankan ka furmaya magaalada Garowe waxaa sidoo kale ka qaybgeli doono ururada bulshada rayidka, kuwaas oo markaasi door weyn ku yeelan doono xalinta khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay isku hayaan shirweynaha Garowe ugu furmayo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa iyo kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale midowda musharaxiinta.
Warka subaxnimo ee warbaahintii Raayodan ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markana akhbaraadka caalamka haddii aynu eegno, khasaare xoogan ayaa waxa uu ka dhashay qarax ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Qarax weyn ayaa waxa uu ruuxay inteeda badan markaasi ama markaasi magaalo ku taala bartamaha magaalada Jene la yidhaahdo Najrifa ee gobolka Texas ee dalkaasi Mareykanka, kaasi oo ay waxyeelooyin markaasi kasoo gaartay dhismooyin halkaasi ku yaala. Isla markaana dhaawaca saddex qof ayaa la sheegay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan. Qaraxaasi waxa uu ahaa Ama markaasi ku taala waxa uu ku dhacay goob ku taala gobolkaasi, waxaana hadda socdo baaritaanka markaasi ku aadan kiiskaasi, waxaana markaasi gacanta ku haya FBI da Mareykanka. Afhayeenka booliska magaaladaasi oo la yidhaahdo Don Aaron ayaa waxa uu sheegay in booliiska loogu yeeray toogasho la sheegay in ay aagga ka dhacday, hase yeeshee ma jirin wax astaamo ah oo muujinaya toogasho dhacday. Saraakiisha ayaa markii ay yimaadeen goobta arkay baabuur laga shakiyey, waxayna waceen cutubka halis markaasi halisaha qaabilsan, hase yeeshee intii ay sugayeen ayuu gaarigaasi qarxay. Khasaaraha amniga ayaa markaasi khubarada amniga ayaa rumaysan in wicitaanka uu ahaa mid been abuur ah oo la doonayay in booliiska la isugu keeno goobta si kadib loogu qarxiyo. Aaron ayaa sheegay in saddex qof loo qaaday cisbitaalka, inkasta oo midna aysan xaaladiisa halis ahayn. Sidoo kale dhowr qof ayuu sheegay in loo qaaday xarumaha booliiska si su-aalo loo weydiiyo, waxaana baaritaanka kiiskaasi la wareegay FBI da Mareykanka oo ah hay-adda dowladda dhexe u qaabilsan ficilada qaraxyada iyo sidoo kale argagixisada. Qodobka ugu dambeeya warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saaki waxauu noqonayaa, saaxiibyaal, walwal xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay doorashada ka dhaceysa Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Isbahaysiga mucaaradka ku ah dowladda Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa sheegay in muddo 3 maalin ay joojiyeen dagaalkii ay kula jireen ciidamada dowladda. Xilli Axadda beriti ayay markaasi dalkaasi ka dhici doonto doorashada guud ee wadankaasi. Xogayaha fallaagada ayaa muddo toddobaad ah markaasi laga joogo bilaabay weeraro, iyaga oo ku hanjabaya inay socod ku geli doonaan magaalada caasimada u ah dalkaasi. Iskudaygaasi oo la hakiyey kadib markii ay dowladdu markaasi u qeyr sheegatay Ruushka iyo sidoo kale dalka ay dariska la tahay Rwanda. Xabajoojin oo uu isbahaysigu markaasi wadooyinkii dambe waday ayaa markaasi xisbiga la yihahda CPC ee jamhuuriyaddaasi ku dhawaaqay ka hor doorashada madaxtinimo iyo tan baarlamaanka ayaa markaasi loo arkayaa mid tijaabo muhiima u ah dalka ayaa markaasi cadaaladu markaasi amaba colaadu ragaadiyeen ee ku taala bartamaha qaaradan Africa. Doorashada Axadda ayaa la filayaa inuu ku guuleysan doono madaxweyne Faustin Arija, waxaase aada looga cabsi qabaa in ay rabshado markaasi hareeyaan goobaha codbixinta iyo natiijada doorasho ee ka dhaceysa dalkaasi. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inageynta warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn saaka. Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay, Shariif Shuriix Xaanshan ayaa farsameynaya, Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo uu soo saaray. Ciddii uu sheego wararkeenana waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magac hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka wararkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay?